Waaya maalnimada berri ah waxaa kulmaayo labadan madax, Donald Trump iyo waxaa kulmaayo Putin. Waxay ku kulmayaan gobolka ugu weyn dalka Maraykanka ee loo yaqaano Alaska, oo waa hore ka mid ahaan jirtay Ruushka. Labadan madax kulankooda waxay uga arrisan doonaan arrinka Ukraine. Hase ahaatee laguma casuumin mana kasoo qaybgeli doonaan madaxda Yurub iyo sidoo kale ninka dhan ee arrinkiisa laga ninka dhan ee qadiyadiisa iyo dhulkiisa laga arrinsanayo waa madaxweynaha Ukraine ee ninka loo yaqaana Zelensky kama soo qaybgalayo kulankaas. Labadan laan dheere aa dal aan dalkooda ahayn ka shiraayo, adduun tegey aa ku noolnahay. Qodobada kaaga sii darane looga hadli doono berri oo Putin iyo Donald Trump ay meesha ku falanqeyn doonaan waaba lasii ogyahayba. Waxaa lagu heshiiyey Putin dhulka hadda uu xooga ku qabsaday ee Ukraine oo Crimea ay ka mid tahay inuu qaato, uu la boodo oo Ukraine aysan far soo taagi karin, maadaama habeen iyo maalin laga xoog badan lagana awood badan yahay ciidamada Ukraine aad loo dilo. Taas waa mid. Putin horta dhulkan hadda uu qabsaday inuu qaato heshiiska ka mid tahay. Waxaa kaaga sii daran kheyraadka dhulka ku jiro, wax loo yaqaana rare earth. Waa kheyraad adduunka dalal fara badan aan laga helin oo Ukraine iyo weliba Soomaaliya ay ka mid tahay dalal fara badan aan laga helin oo rare wax loo dhahaba jirtaba, waa qaliil, waa lama helo. In Maraykan iyo Ruush ay kala qaybsadaan adiyaab ka mid aragti kheyraadka dabiiciga ah ee dunida inteeda badan aan laga helin ee Ukraine ku jiro waxaa u tashanayo ee kala qaadanayo Maraykan iyo Ruusha kala qaadanayo. Ruushna dhulkaasuu la boodaa. Haye adi Ukraine dib u deg, intaan yar ee hadda kuu soo harta niyo iska iimaanso, mac salaam. Saas ayay raggii ku tashanayaan. Kuwii Yurub ahaa, maadaama Ukraine ay Yurub ku taalo, kuwii laandheereesh ku malayn jiray ee wax ka hadlaynaya, kii Ingiriiska heesto, ka Faransiiska heesto, ka Jarmalka heesto, ka Poland heesto, lagalama tashanayo. Labadaa nin waxay soo saaran oo amar ah lay soconaayo. Sheekada nimayahow meeshaasay maraysaa. Marka isgato orda hadda jiro, ninka Zelensky wuxuu maalmahan dhan wareegaya Yurub wareegaya. Ninkan Zelensky hal dhiba haysto. Dhibka haystaa wuxuu yahay Yurubtii waa fuleeyin oo uma soo gurman karaan. Ruushka dhulka qaadanayo, ciidankiisa dilaayo, soo garguurinayo, wuxuu rabo ka samaysanayo. Yurub ciidan intay isku daba ruddo Ukraine ma keeni karto oo Ruush lama dagaalami karto oo waa laga baqaa Ruushka xaqiiqatan. Putin laga baqaa. Yurubna intay qoomuluud iyo xuquuq iyo jinni iyo bakti iyo intay ka daba ordaayeen aa meel cidla ah. Fiiri nin horta Jarmalka, aniga bugaagta dagaalka labaad ee adduunka iyo dagaalka koowaad ee adduunka dhan waa akhri. Wallaahi laandheerayaal ahaan jireen Jarmalka, laandheere ayuu ahaan jiray, adduunka dhanaa ka baqi jiray isaga iyo Jabaanka iyo rag rag dhalay oo aanan loo gelin libaxsanka taabtayaasha la sheegaya ahaan jireen. Adiga dokumentariyada soo daawo World War II iyo sida loo galay Yurub. Adiga ayaa waa raggii qabsaday Ruush, waa raggii qabsaday Poland, waa raggii qabsaday maxaa lahaa Faransiiska, Baris ay qabsadeen. Marka waa la jilcay, waa la jilcay, waa tabar male maanta. Marka waa kanaa Ruusha wuxuu rabo iska dardaraayo. Ninkan Maraykanka keliya bas uu ka baqaa Ruushka, hal nin uu ka baqaa waa Maraykan. Waa sababta berri loo kulmayo. Marka almuhim berri sheekaa jirto waxaa waaye waxaa isku dayayaa insha Allah inaan aad u falanqeeyo, maadaama saxaafadda adduunka oo dhan ay hadal hayn doonto. Laakiin haddii aad la yaabaneed halka hadduu halkuu marayaa, meeshaasuu marayaa.